Ninkii Dayax ahaa, war fariintan iga gaadhsiiya. Heestan dhahaysa "Caawaan barbaraaraya, caawaan hurdo boganaya", Xabad baa iskale. Dayaxow, maantana wiilkii reer Jabuuti ee ahaa Xabad wuxuu ku yidhi: "Waxayga iidaa ceeb maaha, waxayga iidaa ceeb maaha."
Heestan juhdi baa geliyey, dad baa iskale, caroos baa loo qaaday. Anu wixii caroosyada ma tirsado. Marka waxaan jecelahay indhaha yaan caddaysan. Allahu akbar! Jooga, jooga, weliba siktuu joog libax, halkaa ku joog. Heestanna faraha ka qaad. Anig gabadha ma haysta heesta kula qaadaysa, laakiin adigaan ku haystaa. Heestayda faraha ka qaad. Heestan juhdi baa la geliyey, maskax bay ka soo maaxtay. Samayso waxaad adigu leedahay, maskaxdaada ha ka soo maaxdo. Laxan ka samayso, eryada samayso. Waxan oo dhan nin baa iska leh, laxan iyo eriba qof baa iska leh. Ka bax libaax, halkaa ku joog. Adeero, waan kaa weynahay, anaan kaa weyn baanahay. Ixtiraam inaad weydiisatid bay ahayd. Kuwii horena aad qaadi jirteen liima weydiisan, tanna sidan bilaa ixtiraam baa tahay, adaab iyo.
Marka waxaan leenahay, Dayax Dalnuurshow, heesaha koobiga ah iska daa. Marba haddii heesihii lagugu qabsaday koobiga ah, walaal, shaqo raadis baa tahay. Hadda ordoo shaqo raadi, shaqo raadi. Saddex heesood baad leedahay, saddex heesood oo caata ah, saddex heesood oo caata ah oo isbitaalka ku jiraad leedahay. Ninkii Dayax ahaana heesihii aad carruurta aad ku biilanaysa ii dhig buu ku dhahay. War Dayaxoo shaqo raadinaya haddaad aragtaan soo dhaweeye. Heesihii koobiga ahaa ee uu waxaa weeye gabadha Hoodana caanaheeda ka diyaarinayay maanta waa laga dhigay. War ina adeerow Xabadoo xaasidsanida, ninkan carruur buu ka korsadaa, kiruu iskaga bixiyaa heesaha koobiga eh, ma iska daysid? Bal nin uu Xamar ku soo dhoweyn waaye, nin uu Muqdisho ku soo dhoweyn waaye, buu rabaa inuu heesihiisii dhaho "Caawaan barbaraarayaa, caawaan hurdo bogane." War waxba hurdo bogan maysid. Dadka kaleta koobiga Ilaahay iimaanka kaa qaaday, waxyaa koobiga oo dhan ka soo qaada. War xataa Cawaala dhacan, ninka fanaankii Cawaala ah waa hadilaya. Cawaalaha aamusan oo yaaban oo dhahaya: "War iimaanka Alla ka qaadkan, adigiyo noolku koobiyeynaya muxuu ahaa?" Dayaxow, tima jaro la iskuma ogeyn oo cidiyo jaro la iskuma ogeyn oo in madax la tuutuujiyo la iskuma ogeyn. Shaqadan shaqo sheekhaaleed ma aha. Sheekhaal waa dad sharaf leh, culumo ah, wayse qaba, masaajidyada ayagaana tujiya. Shaqadan shaqadii sheekhaal ma aha in nin raga loo tuutuujiyo oo la daliigo. War waxaan xageed ka keentay? Ilaahay iimaan Dayax ku shaargareeya. Wallaahi inuu live-kan daawan, live-kan. Dayaxoo shaqo raadinaya haddaad aragtaan, heesihii koobigaa waa laga joojiye, shaqo siiya. Isagoo shaqo raadiisa haddaad aragtaan, walaalayaal, waxaa weeye shaqo siiya. Musqulaha ha qodo, hilibka ha qalo, waxaa weeye xaafadaha ka shaqay, guryaha ha nadiifiyo. Dayax, guryaha nadiifinaadan iska daa heesaha koobiga ah. Waa la isku fahmay. Ninkii wuxuu ku yidhi Xabad ahaa: "Heesahayga iidaa, Ilaahay iimaanka ka hoose iyo ka koraba Ilaahay ha kaa qaaday."
Ilaahay subxaana watacaala iimaanka nagama qaado. Ilaahay subxaana watacaala ka baryeelnaa inuu iimaanka noo sugo. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, suubanaheena ku salliyay rasuulka sal slam, mar walbo salaad walba kabacdigeed wuxuu ku duceysan jiray, uu mar walba Ilaahay subxana watacaala ka baryi jiray: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Yani waxaa weye ducooyinka nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhaxalgalka ah ee mar walba culummada ay dadka yani waxaa weye ku baraarujiyaan ay ka mid tahay. Waayo, haddii mar lagu yidhahdo Ilahay iimaanka kaa qaad, wax ku haray maba lahaba. Waxaad ka xishoon iyo waxaad ka nixi iyo waxaad yani waxaa weye aad dabada ka dadanaysa ma jirto. Wax walbaba shab baad leedahay. Hadda marka muuqaalkan markaan arkay, horto yani waxyaabaha igu soo dhacay waxaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe horta waa fanaan, cid diidan ma laha, laakiin Dayax maalmahan dambe wuxuu kusoo aruursanayaa inuu heeso koobiyeeyo. Heese inuu koobiyeeyo ayuu kusoo aruursanayaa. Ani marka waxaan isweydiiyaa waxay tahay, Dayax maxaa ku qasbi karo inuu hees koobiyaa? Dayax maxaa ku qasbi karo heesihii uu waday ee talantaaliga ahaa ee muxuu ahaay aan talantaaliga dhihin, heesihii uu waday oo maxay ahaayeen uu qabiilada Soomaaliya uu safka ka marayay, Mareexaan oo Abgaal oo Habargidir oo Ogaadeen oo hebelo uu soo qadqaaday, kuwii ma ka dhamaadeen? Macnaha qabiil kale u qaaday muu garan waaye? Qabiil cusub baa waxaa weye lasoo saaray Dayax, markaasaad qaadaysaa. Laakiin heesahan koobiga maxaa ku qasbi karo Dayax Dalnuurshe? Se wax u jiraan macnaha numaan garan la'ahay. Dayax Dalnuurshe soo ninkan la yiri leeyahay ma aha Morla? Waxaa weeye ganacsigaa aragtay ee Morla ee intaasoo xarumood ka kooban, soo ninkan la leeyahay wuu iska leeyahay maha? Sidee wax u jiraan? Ninkan ganacsigan Morla ee intaasoo xarun ka kooban Ee weliba ganacsigaa ballaaran iska leh, mise dad buu share out u sameynaya oo magaciisa lagu soo raacaya oo ninka dad waxaa weye xildhibaanihii, wasiire iyo dad madaxa iskale meeshan? Kolley ma sheegi karno. Ninka Dayax Dalnuurshe waa kii Daahir Cabdulcali uu lahaa lacagihiisa maanta haddii ugu yar tahay bangigiisa, yani ugu yaraan $1 milyan way ugu jirtaa bangigiisa u lahaa, soo maha? Heesahan la koobiyeynaya iyo aroosyadan la tegayay iyo waxaa weeye meelaha uu ka tutumanayo ninka Dayax Dalnuurshe wax u jiraan, ninkan Dayaxa say wax u jiraan, macnaha xaalkiis waa sidee? Midda kale, Dayax Dalnuurshe arrin baa idinkaga hayaa oo weliba waxaanu hadda la sheegayo o dhan ka daran. Dayax Dalnuurshe muuqaal baa maanta lagu soo sheergeliyay oo weliba si private ah kuwa qaar dadka qaar ila wadaageen, oo weliba dadka qaar ee Dayax Dalnuurshe asa ka agdhowaa ee maanta waxaa weeye ma naqaano Dayax dadkii o dhan waxaa weye si iskugu wada dhacaya, xitaa ilma adeeradii kuwii Nairobi kusoo dhawey xitaa waxaa weye haddeertaan hilfahay isku qaadeen. War waxaan arkayay wiilka qooqaagaha muuqaal ma arkayseen lalahaa qooqaaga oo naag waxaa weye madow asaa ugu niniikana, ma arkaysiin? Waxaa la leeyahay Dayax Dalnuurshe meeshan Kilimani la yidhaahdo waxaa weeye tumashada loo tago iyo Nairobi kalaabyadan la aado, ninkan cunugan asaga geeyaa la yidhi, asaga iyo Ashraf iyo gabar kalaa jirtaan iyo magaceeda iga maqane, gabar kaloo waxaa weye safarto oo magaceeda iga maqane ku hadile taase waatu meelaha aado xalanay waxaa weeye meelaha lagu dhaho meelahaasaa lagu haystaa la yidhahdo, ma taqaanaan magaceeda, oo waxaa weye uu iska haysto mid yar oo banaadiri ah oo hebel yani waxaa weye Cumar waxsaas la dhahay, magaceeda ma xasuuste. Waxaa la yidhi ninka habeenkii muuqaalka laga duubayo qooqaaga waxaa la socda Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe muuqaalka habeenka laga duubayo waxaa meesha geeyeybo, waxaan dhehe qooqaaga habeenkii meesha la geenayo waxaa ka duubay muuqaalka Dayax Dalnuurshe iyo ayagaana meesha geeyey. Ninka Dayax Dalnuurshe waxaa leeyahay Nairobi joogaa. Nairobi waxaa weeye kalaabyada ku yaallo iyo waxaa weeye wuxuu ugu tumanaya maxaa kaa gale si aan caadi ahayn. Ninka gabadhiisa markay geeriyooto kadib wuxuu bilaabay, annagoo la yaabaneen gabdhaha xabadka uu gelinayo salaanta uu waxaa weye gacmaha caadiga beed ahaan iska waxaa weye uu dhabta ku siinayo iyo anagoo la yaabanin yuuba ninka sheeka hadeertan waxaa leeyahay muuqaalo waxaa laga hayaa siriyan ah hoos hoose ilaa hadda banaanka ma imaanin, oo la leeyahay ninka Dayax Dalnuurshe ah kalaabyada Nairobi wuuba dhameeyebo. Ninka muqaadaraad ma isticmaalo waaba la og yahay, laakiin kalaabyada muxuu ka doonaa? Wuu ku tuntaa la leeyahay. Ninka ragga ahaa kalaabyada wuxuu u tagaa inuu ku tuntaa. Gabdhana waa la sheegaya baraha bulshada caanka ee maalin la weyto xanaxana hoosena waa arkaya hoos hoose, yani waxaa badda gunteeda hoose yani waxaa laga soo yani dhiraandhirinaya la lahaa ninka Dayax Dalnuurshe ah. Hee, ninka Dayax Dalnuurshe ah waxaa weeye gabdhuhu qaar ka mid ah oo weliba gabadhan hadda magaceeda ka qarin maayo, Xan Fresh Sawdo waxsaas u qoran tahay yaa waxaa kamid ah. Waxaa la lahaa maalin baa waxaa la sheegaya xog hoose igu soo gaartay inuu ku yidhi xitaa waa iskhudbasareysanaynaa oo gabadha ninka markay crash ku noqoto indhaha ka qaadi lahayd wuxuu ku yidhi bal iimaanka waxaa weeye sugo, hoos baa yani waxaa weye isku waxaysanaynaa iyo barnaamijka yani hoos inoogu dhamay afaarihii Nimcaan Hilaac waxaa weye gabadhii xiis xarag uu kaga dhamaystoo kale yani waxaa weye xitaa la sheegaya inuu yani barnaamij meel noocaas kale fuus meeshaas kale xag uu ka riixdaa la sheegaya. War marka sheekadayaa waxaa weye idinku dheereynayna ninka Dayax Dalnuurshe ahaa horto xabadna wakaa haddeertaan waa isqabteen, barnaamijkaasna wuu jiraa, fuustooyin badan baa ninka lagu soo riixaya. Dayax Dalnuurshe dee lagu soo riixaya umaba joogaayo ninka. Horta xaaskiisa markay geeriyooto kadib waxaa weeye howlo fara badan baa kusoo kaceen, isaga dhan wuxuu noqday yani waxaa weeye in sidiisaba ninka Dayax Dalnuurshaha mar walbaba yani waxyaaba uun aan afka iyo waxaa weye dhagaha u fiicneen, afkana laga sheegi karin, dhagahana hadda waxaa weye dhegeysigooda u fiicneen in yani waxaa weye ninka uun kasoo baxayan. Ninka Dayax Dalnuurshe waxaa leeyahay dayaxa inta ka dhacay dayaxaasaan ya Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday shaksiga keliya ee maanta aan isleeyahay waxaa weeye baraha bulshada ugu saameyn badan yahay. Sidaa ay tahay haddana isagaa haddana waxaa weeye wax walbo maanta yani loogu tabaraaca isagaa la yimaadaa. Ninka Xabada hadde inuu maanta yidhahdo heesayga idhaaf xaq buu leeyahayo, Xabadna asagana waxaa weye waa ninkii intuu Muqdisho yimaaday yani waxaa la yidhi waraa reer Jabuuti miyaa tahay? Haa, warniyo hadda magaala iska dhici. Weliba intuu baxay Dayax Dalnuurshe ugu tegay Morla, weliba ugu tegay wuxuu yidhi Dayaxow, warniyo waxaa rabaa invitationka hadda inaad dadka ii gaarsiiso, barnaamijka ila qaban qaabiso. Ninkii Axmed Budul wax ka diiday miya adiga waxaa weeye Xabad oo wax kuu qabanaya? Waa maya. Xabad markii Muqdisho waxaa weye showga xitaa loogu qaban waay u arkay waxaa weye barnaamijka ka kala dhacay, waa ninka iska cararo Jabuuti tago saa aragtay loogu qurxiyey. Ceebtii waa hadda maanta wuu kaga faa'iidaysana macnaha jaanis gambar gaaban uu ku fadhiyo wuxuu lahay hal mar iisoo baasa banooniga. Banooniga markaa yani xaafadda gidaarkeeda mararka qaar aa ku dheeli jirteen, ma arki jirteen yani maamo ama oday aan ordi karin oo yani meelaha inta soo istaagay ha yani qof iska dhigaya ismadadaalinaya oo hal mar ku gaadaya, markii hal mar gacanta u gashana dhab yani waxaa kaa siisana oo kale.
Dayax saasoo kale macnaha macnahe xabad saasoo kale u gaadaya, macnaha wuxuu lahaa hal mar bes, hal mar, hal jaanis uu soo ruqaansaday. Wuxuu taagan yahay, walaalow, heesahan gabadha la hadlimay adaan kula hadlay anige, heesahan nin baa iskale, waxaa weye dad baana loo qaaday, dadka iska lahaana way heestaane, faraha ka qaad. Haddoo kale reer TikTok waxay saaran atataay atataay ababaay ababaay, sheekadaasoo kale saaran. War muuqaalka intaa kusoo ameeraya Dayax Dalnuurshe Nuuray, salaamu calaykum. Muuqaalkan bal gaarsiiya, waxaad ku tirahdaan Dayaxow maxaa kaa jira, see wax u jiraan, macnaa xaalkaaga see waay. War muuqaalka intaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigi kulmi doono, muuqaalka mileer gaarsiiya.